Garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho waxaa maanta ka furmaya oo dib loo sii ambaqaadi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray kadib markii tartanka ay isaga baxday xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaarahan oo soo bilowday horaantii sanadkan 2024-ka ayaa noqday ciyaaro markaasi intooda badan doodo iyo sidoo kale muran xoogan uu kusoo idlaanayay. Sanadkan waxaa ciyaaraha ku cusub oo lagu soo kordhiyey jarashada tikidyada taageerayaasha ay ku gelayaan garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Hase yeeshee isku dhacyo dhinaca taageerayaasha ah iyo sidoo kale ciyaartooyda ayaa dhacay iyo fashilaado kala duwan kadib markii ciidamo markaasi la tilmaamay inay ilaalinayaan ammaanka garoonka ay ku fashilmeen inay kala xakameeyaan taageerayaasha. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo kulankoodii saddexaad ciyaaray, sidoo kalena 3-0 Galmudug ay kaga soo badisay, ayaa lagu weeraray meelaan sidaas uga fogeen garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, waxaana dhacay dhibaatooyin kala duwan oo ciyaartooyda ayaa dhaawac loo geystay. Koonfur Galbeed maalin kadib tartanka waa isaga baxday oo Baydhabo ayay tageen ciyaartooydooda. Ugu dambeynna xul ka socday ama wafdi ka socday xulalka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xiriiradaas, ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay xal uga gaaraan xiisada kasoo dhex cusboonaatay dhinaca ciyaaraha, maadaama isdhexgal bulsho ay yihiin, laakiin looma qadarin Koonfur Galbeed inay iyagu yihiin dad mudan in la ixtiraamo, sidoo kalena martigeliyaal ama dad marti ah, taasi oo markaasi dhalisay in gebi ahaanba ay tilmaamaan inay tartanka isaga baxeen ilaa iyo wax laga bedelo tartanka maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ama lagu qabto mid kamid a isteedyada caasimad ama isteedyada maamul goboleedyada dalka. Haddaba maanta waxaa dhici doona kulan weyn oo ay iswajihi doonaan xulalka kubadda cagta ee Jubbaland iyo sidoo kale Banaadir. Haddaba waxaa hadda hogaanka haya Hirshabelle oo 7 gool amaba 4 gool iyo 7 dhibcood leh. Waxaa ku xiga dowlad goboleedka lagu magacaabo Galmudug oo isagana 3 gool iyo sidoo kale 7 dhibcood leh. Maanta kulamada haddii Banaadir ay badiso, waxa ay isku dhici doonaan mar kale oo semifinalka ay isla tegi doonaan labada xul, laakiin Jubbaland haddii ay badiso waxay noqon doontaa oo ay u tegi doontaa dowlad goboleedka Galmudug oo kol hore soo laabasho cajiib ah lagu sameeyey oo 3-2 ciyaartooda ay kusoo idlaatay. Banaadirna waxay u tegi doonaan oo mar kale loo feeseyn doonaa Hirshabelle iyo Banaadir. Waa haddii maanta kulamada ay markaasi noqdaan kulamo xiiso badan oo markaasi dhinacyadu sida weyn ay markaasi iyadu taageerayaashooda ay usoo buuxdhaafiyeen garoonka, ciyaartana la kala badiyo misna bareejo ay kusoo idlaato. Waxay noqon doontaa mar kale oo iyadana la ambaqaadi doono ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxay kusoo idlaadaan ciyaartan ayaan eegi doonaa. Fikirkaaga kama marna oo qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Yaa badin doona oo yaa aad taageersan tahay Banaadir iyo Jubbaland oo maanta ciyaari doona?